Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay safarka madaxdii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ee magaalada Beledweyne, oo la sheegay diyaaraddii waday in raadeelka laga damiyey, islamarkaana iska dabanaqad iyo jahawareer badan la geliyey socdaalkoodii. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay inaysan jirin cid raadeelka ka damisay diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sidoo kale tilmaamay in been abuur ay yihiin wararka tilmaamaya in loo diiday in garoonka ay ka degaan, balse waxa uu sheegay in isagu uu la soo xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u sheegay xaaladda garoonka magaalada Beledweyne, islamarkaana si cara leh uu ula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u sheegay in uusan isagu ahayn qeybta saadaasha hawada, balse uu yahay madaxweynaha Hirshabeelle. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan diyaaraddii waday madaxdaasi oo ku dhaga adeegtay inay ku degato garoonka xilli xaaladda garoonka aysan wanaagsanayn.
Soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan ihahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu ahay, annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigeygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social mediaha la gelinaayo, laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa: "Annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa." Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada.
Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa.